Waxaa sare u kac xooggan laga dareemayaa qiimaha raashinka qutul daruuriga ee suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay saameynta ba'an ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana xilligan go'an wadadan dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, oo ah waddada kaliya ee ganacsatada magaalada Jowhar u soo maraan agabyada ganacsi ay ka keensadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana haatan ganacsiga magaalada Jowhar uu ka soo galaa dhanka waqooyi, taas oo sababtay in ay sare u kacaan qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga. Cabdiwahaab Muudey Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa inooga sheekeeyay waqti xaadirkan halka ay mareyso qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga, waxa uuna sheegay inay jiraan isbeddel aad u xooggan. Waxa uu sheegay in loorkii bur ah markii hore la siisan jiray $20, balse imikan uu marayo $28. Waa kan Cabdiwahaab ha inooga sheekeeyo.
Magacayga Cabdiwahaab Muudey Cabdi, kana mid ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan ku hormaro burka, wuxuu ahaa jiray $20 kiishkiisa Muqdisho ka ahaa jiray. Hadda wuxuu marayaa $28. Sokorta $25 ay ahaa jirtay, kiishkeeda hadda waxay maraysaa $29 iyo bar. Bariiskoo kaleete wuxuu ahaa jiray $20, hadda wuxuu marayaa $25. Niyow, sidaan dhadhageyna waxaa maqlay waxaa lagu qaadi jiray containerka oo raashinka waxaa lagu qaadi jiray $3,000 oo lagu keeni jiray. Hadda waxaa lagu keeni $4,000 ku siyaaday $7,000. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa kooskariyay konteenarada oo raashinada lagu soo qaadaya yaraaday, saasaa kooskariyay. Marka barayska $4,000 oo dheeri aad saarto waa lacag laba laab ka badan. Iyo anaga Jowhar ahaan markaa reer gobolka Shabeellaha Dhexe, ganacsatada reer Hirshabelle markaan nahay, khaasatan degmada Jowhar, waxaa saameyn gaar aan qabnaa oo biyaha nagu hareereysan. Hal irid bisaa noo furan oo bari. Baabuurtan hadda waxay ka soo wareegtaan, waxayna Muqdisho waxay naga jirtaa koonfur, haddana baabuurta waxay noogu yimaadeen, waxayna soo waqooyi intay yimaadaan ay haddana bari naga soo galaan. Biyaha kor looga soo wareegtaa. Ugu yaraan 70 kiilo, 80 kiilo dheeraada oo wareeg uu soo maraa. Hadda waxaa gaarigii loorkii ebel waxaa la qaadi jiray $2 iyo bar, $2 aa lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa lagu soo qaadaa $4.
Dhinaca kale, Cumar Saciid oo ka mid ah dhalinta magaalada Jowhar ee u soo suuq doontay suuqyada magaalada Jowhar oo aan la kulanay ayaa isna dhankiisa waxa inooga sheegay dhibaatada ay ku qabaan qiimo kororkan ku yimid raashinka qutul daruuriga.
Magacaygu waa Cumar Saciid Xaaji. Maasha Allah, waxaan ka mid ahay dhalinyarada maxaa lahay degmada Jowhar oo usoo doona suuqa adeega iyo waxyaalahaas usoo doontaan. Maasha Allah, suuqa waxaa aad u kacsan maalmahan. Wax walbo maxaa la sida aan ku iibsi jirnay si ka darna maxaa la hadda aan u iibsanoona, taasoo ku waxaysan maxaa la webiga Shabeelle fasahaadda iyo waxyaalahaas. Meesha laamiga ay soo mari jireen hadda waxay soo maroon gadaal, meel oo wareeg ay soo maroon baabuurada. Marka maxaa sidaas liajligeed wax walbo waxaa laga dhigay wax baa ku imaada haa.
Waxaan ka rabaa tusaale ahaan loorka sokorta oo kale meeqaa markii hore siisan jirta?
Meesha 20, 25 ay ka gadi jireen, hadda 30 iyo meelahaas maazaadan aan ku iibsanoonaa. Meesha bariiska maxaan ku gedi jiray $315 meelahaas aan ku iibsan jirnay, hadda waxaa marwa 20 iyo waxyaalahaas marwa maano.
Maxaa sababa marka in qiimihii sare ay u kacaan oo waqtigan loorka bur lagu kala qaato $28? Maxaa ka hoosgariyey? Maxaa sababa?
Wallaahi waxaa sababay waddadii oo fatahaad iyo waxyaalahaas ay gooyeen oo baabuurada ay soo marayaan meel markaas oo ka fog si meeshii hore ay ku imaan jireen ilaa 3 maalin, 4 maalin baabuurada ay soo soconayaan. Wax walba waxaa ku imaaday marka maxaa la dhahay qiimo ku daris.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa go'doomiyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana waqtigan weli hakad ku jira wadadan dheer ee isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Gaadiidka ayaa inta badan waxa ay maraan wareeg ay dhanka waqooyi kaga soo galayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Kuwaare, Goobjoog TV, Jowhar.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.